Sida lugaha loogu maamulo gaariga. Waxaa jira saddex badeel ama cagasaar oo gaariga ku yaala, waxaana saddexdaasi loo yaqaanaa accelerator oo ah sheelaraha, bareega iyo clutch oo ah farasiyoonaha. Sheelaraha. Sheelaraha ama xowle kordhiyaha waxaa sidiisaba loo adeegsadaa lugta midig, waxayna shaqadiisu ay tahay in gaariga xawligiisa uu kordhiyo ama uu nusqaamiyo, waxaana lugahaaga ugu qaadaysaa si degan. Bareega. Bareega lugta waxaa isagana loo adeegsadaa lugta midig, waxayna shaqadiisu tahay in gaariga xawligiisa uu yareeyo ama inuu gaariga hakad geliyo. Wuxuuna bareega qabtaa afarta lugood ee gaariga. Markaad bareega lugta saarto, gaariga leerarkiisa dambe waa ay soo shidmayaan, waxayna gawaarida kaa dambeeya ku wargelinaysaa arrintaasi in xawliga ay yareeyaan, islamarkaana aad doonayso inaad istaagto ama wax kale oo halis ah ay jiraan. Markii aad bareegga hawshiisa dhammaysatana, si degan lugaha ugu qaad oo aayar ah. Waxaa sharci ah in labada badeel ama cagasaar loo adeegsado lugta midig oo keliya, adigoo lugtaada ciribteeda dhigaya halka dhexe ee gaariga kuna hagaya labadaasi badeel. Farasiyoonaha. Farasiyoonaha wuxuu ku yaalaa sidiisaba dhanka bidix, waxaana lagaa doonayaa in lugtaada bidix aad u adeegsato isticmaalkiisa. Waxaadna halka hoose ugu riixaysaa lugtaada si degan oo aayar ah, kadibna lugtaada aad ugu qaaddo si degan oo macaan. Markaad farasiyoonaha gaariga hoos u riixayso, waxaad hakadgelinaysaa matoorka gaariga iyo wareegga lugaha. Markaad ka kacdana, waxaa dib u wada shaqayn doona lugaha gaariga iyo matoorka. Wuxuuna farasiyoonaha shaqeeyaa haddii gaariga la kiciyo oo keliya iyo in marshada la geliyo. Haddii aad lugtaada kala soo booddo farasiyoonaha gaariga, sidaasi ayuu gaariga u boodboodayaa. Haddii aad farasiyoonaha isticmaalayn, fadlan lugahaaga halka hoose dhig. Weliga ha ku kaxaynin gaariga ayadoo lugtaada ay saaran tahay farasiyoonaha. Waxay keeni kartaa dhibaato xagga makaanikada ah iyo mid ku timaada noloshaada oo ah shil.